Horta raggu quruxda inuu wada jecel yahay soo ma ogidin? Baasha quruxda la idhaa kuwa nimani way iska jecel yihiin, ninba dee si Ilaahay nasiibkiisu yeelaba. Beri baa waxa dhacay, annaga iyo midaanu saaxiibanahay baa socday, maantaan jeedinaya dheeman la idhaa. Deetana gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan baanu aragnay oo maalintii iigu horreysay iguna dambaysay. Magaalo kale aanu joogno, sibinaar baan ka bixinayay magaalada kale. Magaaladii aan sibinaar ka bixinayay baanu annagoo yaro yaroo jaadina hoosta ku sidanaa ayaanu aragnay gabadh qurux badanoo ninkii baan intaan u dhiibaan ku ulaaranayna taasaan soo salaamayaaye sii qaad shaadkani. Ninkii baa igu laanoo tii hore isla weyn way ku khasaysiinay, naga daa. Saan ku khasareeda dambi dhaafee igu hadlay aniga. Inantii baanu ku nidhi, maxaad noo cawartay? Halkaasaanu iska maranayay. Maxaad noo cawartay baanu ku nidhi. Sitri ma anigaa idin cawarayba. Waxay mooday inay muraayad hoosta ku haysta moogti. Say too maxaan idinku cawaray? Maanay muraayad ba haystaa? Saan ku dee maya, muuqaalkii ayaana soo cawaray. Way qosasho. Anne waxaa islahaa haddaad ku tiraahdo magacaa, waxay ku naga maxaad magacayga radinaysaa? Adu baasaboor baad dee noo samaynaysaa bay ku odhanaysaa moogtii. Waxaan ku iri markaan kasii dhaqaaqayay, haddaad hees dheeman laydhaa, dee 20 heesood dheemani tiriyeen, imika wada dheeman bay u bixiyeene, haddaad dheeman maqasho habluhu yaanay kaa sheegana heestaa ka qaado. Say tiri dee waana sidii baan magaaladii kaga nimid. Markii aan Hargeysa ku soo noqday ayaan heestii sameeyey. Waxaan islahaa in badan baa quruxda u heeso, dunuub dad fara badanna way igu gebiyeen oo inan baa keen kolley igu yidhi bad baan galay. Waxaa islahaa ina damboo qurux badan ha u heesin baan islahaa. Haddana anoo tanna u heesayaan is arkay moogtay. Rabbanaa khalaqta aljamaala faqulta taquu fakayfa nara aljamaala walam nacshaqu. Ninkii carabki yidhi soo maydaan maqal. Ilaahayo qurux baad abuurta, markaas adigu tiri ka baqade oo foorasada markaad dee aragtaan moogtay, dee saa noo foorasanaynaa buu yidhi isaguna. Yacni inta qurux aad arkaysa oo iska heesaysaa, Ilaahay baa faxale iminka. Laakiinse wixii iminka ka horreeyey dee waxaan idhi malaha dhagxumaanta looma dhinto, dhaleecadu ruuxna iilma dhigtee, wixii idhantaalay baan dhabdhabee durtaba dhicisowday dhaadashadii. Dhallaanka habaabisdaan u rarto, dhadaan u maleeyey dhool da'ayo, dhaaxaan ku hungoobay dheeha dushoo horaan uga dhaartay naag dhabanle. Kashaan dhababeen sarmaanta dhigiyo durtaba dhacantaydii geesu dhacdee dhabriirankiisa uma dheeliyin. Dhabiilta naftaan dhacsiiyey shalay, dhabiibka hankaan ka dhowrsa lahaa, adaa dhayal iyo fudayd ku dhaxlo, dhabeel yahay dhuuxibaad la fuqdo, ku dhaafaya waad isoo dhufato, dhooshaad ku qoslaysay baan la dhace, dhud yahay dhalankaagu dheeman miya. Sidii dhabigaad u dhiibsan taho, joog iyo dhararkaagu waa dhammasoo, sunnahan bisha dhalatay aan ka dhacayn, dhaayaha kugu yaal dhigaa ma laho, timaha dhabarka iyo dhexdaada dagaishii dhugataa ku dhaygagaysa. Cabbaaryahan dhaabay qoortani dheer, gamcahan dhudhunnada la kala dhigay, garaaraha dheehay ee dhilay, markaad dhufateed dhaqaaq hollataa dhadhaabki iyo ciiddii dhaaya furteen. Yacni markaad dhaqaaqdeed gacmihii saa tidhi ayay dhagaxaantii indha yeelatay oo dhagaxaanta xitaa ku soo eegaysa. Dhibcaha sagalkiiyo dhirtoo ubaxliyo cadceed dhacaysaad la caana dhantoo, dhalaalkana dhayda waad u egtoo, dhashii Nebi Yuusuf baad u dhowdee, dhammays yahay maankiibaad dhilatee, hadduu dhugatiyo jacaylku dhiblaa amase dhamac iyo dhimbiil kulula, durtaba dhidid baa dharkii raday. Hablahan quruxdheega dhaansaday ee ku dhaashaday ee isdhalan rogay, hablahan dhalanteedku dhagatiray ee dhukaashiyo ciinka dhabaqsaday, hablaan dhalashadu ku dheerayn oon ku dhaadanin dhaqanka Soomaal, hablaha dhirqiyaalka dheef biday ee xishoodku ka dheefay ee dhumay, raacaa dhudhubaha dhuftee dhamay, adoo isku dhaamo qahyado dheer miyaan dhilanay ku dhaafsan lahaa. Inantu markay qurux badan tahay inta kalena annagaa ugu daraa. Maalintaasunbaabanu is aragnee dee ma kala dhantaalmaysidee, way qurux badnayd, way fiicnayd, way akhlaaq badnayd, Ilaahay bay garanaysa, inta kalena adaa raacinaya moogtii. Xaasidnimay noqonaysaa haddii kale. Haddaad hadhow isweydiin laha xilmigu dhaqanadeedan iyo umuuraha gale, adeer anaa ugu daray su'aal ka soo celin. Dhowrsoonidu waa dharkaad xidhantoo, dhowrsoonidu hadda way lahayd. Dhowrsoonidu waa dharkaad xidhantoo.
Dhabtaad ku kortaa dhaliil tiranoo, hooyadii ku dhashaa dhabeel wacanoo, dhawaaqa sanbaad dhitaysatayoo adaan dhaqankeenni kaa dhiman. Dhaantada gabadh yahay dhegtaa maqasho ka soo dhugataana dheeli tirtee, dhoolay hadalkii aan dhaabadiye, dhabtii kalgacaylku waa dhagar, iilkaan u dhigaanimuu ku dhaco ma dheero shalay cilmaa u dhintee. Dhallaannimo dhaawacaan ka dhaxlaan hurdada dhadhabaa dhibtuy badee, haddaan dhamiday isdhiibi lahaa amaan dhaqashiye ku dhiiran lahaa, inaan dhidib taaga aan dhac ahayn, kollay dhex yaray mid dhoof ka yimo dhaqaale sitaa dhufays ku jiree dhankiisa armaad usi dhuqata. Xagga iyagaasa la aaminsiye kuwa Yurubta ka tagaa inay wax kasta haystaan moogta. Deetana niyo hablaha waa loo dhiibaa un moogta. Deetana waxaas kuwii baa imanaye, haddaan imika soo wada baxo godka ka soo baxo, bilay kuwii da yimaada naafadii xaggaa ka iman jirtay oo deetana lagula lalaa, adu nasiibkeeday qabtaa.